Inagu xaggeena ma jirto, laakiin runtii waxaa jirta marar badan oo aynu ka hadalnay qaabkaynu Muuse ugu khaarijin lahayn Hargeysa gudaheeda ama u qaba macnaha qaabkaynu u dhadhansiin lahayn geerida. Wallahi sharar badan baa jiray oo aan ka qayb galay oo waxa weeye jiri jiray sanad ka hor, muddo ka hor. Marka in maanta Muusihii nooca ah intuu inoo yimaado oo Oog soo fadhiisto, Faarax Jinjow, oo waxa weeye xataa Caynaba uu yimaado oo Burco uu soo dhaafo, baa waxay noqonaysaa wax fadeexada oo big scandal ah oo runtii dul hoganaya madaxda SSC, oo ah wax u baahan lagula xisaabtamo oo aan looga hadhin oo aan qiil loo samayn. Fursaddan weliba anigu waxaan ka eegayaa not only Muuse, afartii nin aynu doonay, one of the most wanted people oo aynu u baahnayn, afartii meesha way marayeen. Waa Muuse, waa Maxamed Kaahin, waa Nuux Baaste Macaane iyo Maxamuud Soom, muxuu inay Soom. Afartii meesha way marayeen. Garaad Axmed Faarax bal ka waran, afartii nin baa halkan inoo soo fadhiistay. Markaasaa Firdhiya bariis kaga cunaya Laascanood. Ya haddii iyagu fursad ay kugu heli lahaayeen oo Firdhiye u soo fadhiisan lahaayeen 9 kilomitir, soo Firdhiye iyo meeshiisa lama duqeeyeen. Eg, macnaha waxaynu eegaynaa waxyaabaha anigu aan garan waayey iyo dadkan Dhulbahantaha ma dhiigga loodaa ku jira horsiinaba. Horta anigu inaan Dhulbahantay aan soo baaro wey, because inagu isku dhiig ba manihin. Anigu waa fahmi waaye dadkan isku dhiig.
War Mukhtaarow, odaygu Cerigaa buu aadaya hadda, Fursad kala jirtee.
Lixdow. Inaadan isi Cerigaa meel ka muhiimsan buu maanta yimi. Isi Cerigaa meel ka muhiimsan buu yimi. Isi waxa weeye waxaa laga yaabaa
Ama magaalada majority baad ka tahay de, maxaa jira?
Absolutely, ma Cerigaa waxa weeye waa joognaa. Waxa weeye lixdow, waxaan macnaha waxaan uga socdaa horta markaan halkan ka hadlaya anigu sideeda spaceka waa duuban yahay. Waxaan uga jeedaa macnaha Mukhtaar ahaan waxaynu fursad ku helnay oo maanta Ilaahay gacanteena soo geliyey oo aynaan ka faa'iidaysan wax anigu aanan ku fikirin ba in dhaweyto. Waxaan aad ka hadashaan Gooja Cadda iyo jabkii ciidamada Somaliland iyo maxaabiista la haysta iyo waxa baabuurtan la qabsada iyo waxaa sugta, aniga xagga waxba kama aha. Mishiinkii waxaan ka dambeeyey oo ah afartii nin ee waxa weeye dambiilayaasha ahaa baa afartii bay soo raacay. Markaase waxay soo fadhiisteen Caynaba. Xaaji wuxuu yidhi Ceel Dhaab, Ceel Dhaab iyo Caynaba iyo Og waxna waa isku mid, waa 17 kilometer waxba, only 17 kilometer from Og to hadda Google it right now, Google geliya from Og iyo waxa weeye Caynaba waa 17 kilometer. Waxaan kaloo la soo meelaha sheegin wax oo dhan baaba hal xaafada, one village ah. Marka inuu halkaa ay inoogu yimaadaan afartaa nin baa wax aynaan ka faa'iidaysan oo aynaan qaban oo aynaan at least xitaa waxa weeye baacsan.
Mukhtaar ku daro, maxaa dhawaa wasiirka warfaafinta wuxuu yiri maxkamadaha SSC waxay raadinayaan Muuse iyo Nuux Taane iyo Inaka Ahayd. Ma dhegeysanaysa horta?
Waan dhegaysanayay oo inagoo dhan baa raadinayna, waa isla ogeyn. Marka maxaa ku dhacay Fadhiye maamulkiisii? Waa maxay dadka intay meesha noogu yimaadaan culammada kule dhiigga Islaamka ka hadlaya? Waa maxay dhiigga Islaamka laga hadlaya? Ummadda dhan baa islaama. Nin baa weyn ba weliba nasiib darra, is unfortunate, weliba Sheikh Mahad waa reer America. Waxaan oo dhan wuu la socdaa, waa nin Laascaanood ka soo jeedo, 15 qoyskiisa meesha lagu mowt dhibaata ka soo gaadho. Shakhsiyan baan ugu aqaanaa inuu intuu maanta inoo yimaado yidhahdo dhiigga Islaamka in la daadiya maaha. Faarax Jinjo Barkaliyo waxaan magac u sameeya, give me more definition. Waxa weeye give me break. Waxa weeye waxaan hala turjumo. Marka Fadhiyana ma wuxuu aaminsan yahay in halkan la fadhiyo oo Caynaba la isku soo sawiro, Muuse Bix yimaado uusan tallaabo ka qaadin oo maamulkeeda
Dhiigga Islaamku isna aaminsan yahay Firdhiyana.
War dhiig war hee dheheen. Waxa weeye waa arrintan duufaan weeye. Hadda codkaasi waa codka jamaahiirta, waxa weeye Twitter spaceka Alaska. Walaahi Dhulbaanta dhan waa igu raacsan yahay, ma idin sheegi maayo. Dhalinyarada waxa weeye meelahan jooga, Firdhiyow, duufaan baa kugu soo socota because arrintaa maanta aad ka faa'iidaysan weyday oo aad waxa weeye noo soo qaban weyday ninkii waxa weeye mujrimka ahaa iyo raggii la socday. Because anigu Muuse Biixi waxaa jira niman aan runtii ka fog baa jira oo laftigiisa mashiinka ku shaqeeya. Ma taqaan nimanka? Waxaa la yidhahdaa Maxamed Kaahin iyo waxaa la yidhahdaa Nuux Taani baa la yidhahdaa. Waa labada nin ee Muuse habeenkiina seexiya, subaxiina soo toosiya. Wixiiba waa la soo raacay macal carruurtoodii, macal waxa weeye waa la soo kaxaysay. Markaasaa halkan Og iyo Caynaba iyo baa intaa sawirra lagu soo galo baa weliba laga soo hanjabaya oo la leeyahay dagaal baanu qaadaynaa, oo aanu maamulka SSC ilaa hadda statement ka soo saarin today as we speak right now this time. Wax statement ya bal ii sheega oo ka soo baxay SSC, maamulka SSC.
Faarax Jinjooda Laascaanood jooga ma haysa wax statementiga ka soo baxay. Marka ma waxaasaynu eeganaa fursaddan aynu, ma waxaasaynu eeganaa? Eeg, haddana waxaa lagu leeyahay wuxuu socdaa meesha la Ceerigaabo. Ceerigaabona waxaa jooga dad waxa weeye reer SSC ah oo reer Maakhira oo dadkii Laascaanood iyo halkan Muuse Biixi dadka halkan nimanka salinta fadhiya raggoodii baa halkana degan, maatadoodii baa degan Ceerigaabo. Ceerigaabona wuu socdaa baa hadda la sheegaya. Hadduuba Oog yimi, Ceerigaabona de waa tegaya because Oog buuba yimi oo Caynabuu yimi. Waxaan oo dhan waa fashil, waa waxa weeye waa ceeb, waa fadeexad dul hoganaysa Firdhiye iyo maamulkiisa, waa wax waxa weeye jariime ah oo khiyaamo qarana weeye, because Muuse waa gacan ku dhiigle dhinac kasta oo laga eego. Isaga raggaa la socday. Taariikh fiican baa maanta dhici lahayd oo xitaa maamulka goonigoostada laftigiisa magaca xitaa magaca waa la ilaawi lahaa haddii maanta afartan nin meesha marayay la khaarajin lahaa ama lasoo qaban lahaa. Eg, only two option: dil ama soo qabo. Historyga dambe 200 oo dano soo adduunka haddii uu sii jiro 2 milyan oo sano oo dambe, wallahi magacaa lama maqleen SNM iyo goonigoostada toona. Waxaasaa maanta waxa weeye la dayacay. Anigu maayahan ka imaanaya, eega, waxa weeye waan ogahay dhalinyaradiinan iyo dadkiinan.
Mukhtarow. Mukhtarow.
Ha, dadkiina ha, Karabino, dadkiinan reer SSC iyo qiimaha badan ee maamul jacaylka iyo waxaan ka waan ogahay oo dee inagoo dhan baa jecel maamulku, anigoo maamulka dee waad ogtihiin, laakiin dad baa inoo hogaamiya. Haddaynu waxyaabahan oo kale kaga aamusno, runtii waxa weeye berrina waxyaaba kale lagu dayaya. Marka Karabino, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo 20 jir ah oo reer SSC, waxaan oo kale maan ceeb ahayn.
Mukhtaaro, horta ceeb way dhaaftay, laakiinse waxaa igala sii daran kuwa intay halkan yimaadaan dhahaya mataqaana beesha caalamka iyo maxaan ku dhahaa dhiig islaam iyo oo wuxuu isagu leeyahay mi islaam may ahayn miyaa? Kuwaas aniga igala sii daranba. Ord wejigiin gubaye, orda xishooda, is aasa, dad nool meyd soconayaa tihiin kuwaasi. Isagu mataq.